Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan saaka waxaa ka hadlaya anigoo ah Injineer Maxamed Aybe Xirsi. Waxaan rabaa inaan laba arrin ka hadlo, laba mawduuc aan saaka ka hadlo ayaan doonayaa. Labadaa mawduuc oo aan idiin soo sheegi doono magacyadooda oo ku saabsan uun waddankeenna. Labadaa mawduuc, mawduuca koowaad waxa weeyaan waa geedka sunta ah ee uu ku beeray Shiinuhu banka Wajaale. Geedkaas oo aan ka qoray maqaal, baaritaanna aan ku sameeyey. Marka waxaan ka qoray yani maqaal, balse haddaan u fahansiiyo intii karaankayga ah ummadda reer Somaliland geedkani waxa uu yahay iyo waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Hadda arka haddaba aanan dheereynay, haddaan maqaalkii bilaabo. Maqaalka waxaan ugu magac diray "Geedka sunta ah ee uu Shiinuhu ka beeray banka Wajaale". Maqaalkayga waan idin akhriyayaa, waxaanan ku baahiyey warbaahinta Somaliland ayaan ku baahiyey. Markaa si dadku de ay u dhegeystaan, dadka Somaliland inta badan waxay jecel yihiin wax dhegeystaan. Markaa si ay u dhegeystaan dadku ayaan halkan rabaa in aan ummadda ka gaarsiiyo fariinteedaas oo u sheego. Waan ku salaamay walaal, asalaamu calaykum Aamina, adiga iyo inta soo geli doontaba insha Allah iyo inta daawan doontaba. Maqaalkayga waxaan ku bilaabay: geedkan shirkadda Shiinuhu ay ku beertay banka Wajaale ayaan rabaa in aan wax ka idhaahdo. Geedkan magaciisa kale oo la yidhaa saliiddii cajiibka ah, waa magaca kale loo yaqaano. Waxa uu ka baxaa cimilada kulul, asal ahaanna waxa uu ka yimid Afrikada Bari ayuu ka yimid geedkan. Ablaynta geedaha waxa uu ka mid yahay faamiga loo yaqaano Euphorbiaceae. Marka geeduhu waxay leeyihiin, waa sida dadka oo kale ama xayawaanka oo kale, de waxay leeyihiin qoysas iyo reero ay ka yimaadeen iyo faamiliyo. Marka intii isku midaba magaca gaara ayaa loo bixiyaa. Marka magaca Euphorbiaceae ayaa la yidhaahdaa faamiligooda. Midhaha geedkani aad bay sun u yihiin, waxaana ku jirta sunta loo yaqaano ricin ayaa ku jirta, oo kiimika ahaan loo yaqaano carbohydrate binding protein ayaa ku jirta, ayaa loo yaqaana suntaasi markaasa ricinka ah. Waxaana ku jirta kiimikadaas aan soo sheegay, carbohydrate binding protein ayaa ku jirta. Haddaba suntan midhaha ayaa suna. Markaa midhahu markay caruurta yaryar markay cunaan, 5 ilaa 6 xabo markay ka cunaan, waxay ku keeni kartaa dhimasho. Hadduu ilmihii yaraa shan xabo in gaarisa, qiyaas ahaan shan xabo, shan midhood ama lix midhood uu cuno, waxay ku keenaysaa inuu dhinto. Dadka waaweynna waxay ku keeni 15 ilaa 20 xabo hadday cunaan ayaa dhimasho ay ku keeni kartaa. Haddaba waa midhaha oo uu geedkaasi saaro oo keliya hata haddii qofku cuno ayay dhimasho ku keeni kartaa. Marka uu cuno suntan, calaamadaha lagu arko waxaa ka mid ah xumad, qufac, habdhiska neefsashada oo uu dhaawac geeyo, masalan, Allah mustacaan, sambabkii, dhuuntii, habkan dee habdhiska neefsashada la yidhaahdo, intaas ayuu dhaawac gaarsiiyaa, neefta ayuuna ku dhejinayaa qofkii. Sunta midhaha waxaa lagu baabi'in karaa iyadoo xoog loo korkariyo. Haddii midhaha xoog loo korkariyo, suntaas ricin la yidhahdaa way baaba'aysaa. Haddaba geedkan markaynu ka tagno sunta iyo waxyeelada uu qofka biniaadamka u geysan karto, sunt aan idinku dara mida, suntaasna waa sun markaaba qofka uu la kulmayo isla sakanadaaba. Waayo kiimikal ahaan qofku markuu sun kiimikaa cuno, waxa weeyaan suntii laba qaybood bay noqonaysaa. Mid waa mid soo degdegaysa oo qofka markaaba uu la kulmayo, midna waa sun muddo qaadanayso, 10 sano, 15 sano, 20 sano kadib uu qofku calaamadihii isku arkayo, markaa dee ay dhimasho ku keenayso. Marka taas waa taa. Haddaba faa'iidooyinka geedkani, faa'iidooyinna wuu leeyahay.
Waayo dowladda waddanka shirkadda Shiinaha ee keentay bilaa faa'iide ahaan dee Somaliland taga. Waan ku salaamay walaal Sahuur, asalaamu calaykum. Haddii aanu faa'iido keenayn geedkani, dee Somaliland tagoo geedkan ku beera dee inooma yimaadeen, laakiin geedkani dhaqaale weyn ayuu leeyahay. Haddaba waxaan rabaa faa'iidooyinka geedkan leeyahay inaan wax ka yar taataabtaan doonaya si ay ummaddu ay u fahanto faa'iidada uu geedkani u lahaa dadkii hore. Waayo geedkan muddo fog ayaa la isticmaali jiray, iminka uun ma aha isticmaalkiisu. 400 oo sano ka hor Ciise dhalashadiisi, Nabi Ciise calayhi salaame, ayay dadku yaqaaneen. Faraaciinta iyo Hindidu waxay u isticmaali jireen saliidda laga shiilo amase laga miiro, laga tuujiyo midhaha, ayaa waxay u isticmaali jireen inay ku sitaan shidaal ahaan u isticmaalaan faynuuska oo kale iyo wixii ay shidanayeen ay ku isticmaali jireen. Waqtigan xaadirka ah waxyaaba badan ayaa loo isticmaalaa oo ay ka mid yihiin baaritaanka sidii kansarka loogu daaweyn lahaa. Waxa kale oo loo isticmaalaa saliidda lagaga hortago biraha mashiinku inay isxoqaan ee loo yaqaano castrol ayaa magaranaysaa, taana waa laga sameeyaa oo magaranaysaa saliiddaasi castrolka loo yaqaano waa saliid caano baabuurta ayaa lagu shubaa mashiinka, marka waa saliid adag. Waxaa kale oo laga sameeyaa saliid briga, khadkan inka loo yaqaano lagu shubo waxyaaba badan loo isticmaalo ayaa laga sameeyaa. Waxaa kaloo laga sameeyaa rinjiga caagga nooc cajiiba oo iska xejin kara qabowga xaddaafka ah waa laga sameeyaa. Marka gebagabadii haddaba maqaalkayga waxaan kusoo gebagabeeyey, waan ku qoray haddaba sidii uu sheegay afhayeenkii shirkadda Shiinuhu in geedkan midhihiisu ay u qaybinayaan dhammaan beeraleyda waa arrin khatarteeda leh, maadaama ay midhaha geedka dad iyo xoolaba wixii cunaa ku sumoobayaan, wax qarsoonna aanay ahayn. Waxaa ku waajiba xukuumadda in ay geedkan beeraan oo keliya ciddii aqoon u leh. Geedkan laguma beeri karo meel kasta, waaba sida qorshaha ugu jirta shirkaddaas Shiinaha ah, mana aha in ay dowladdu ogolaansho siiso. Waayo geedkan waxaan ka maqlayey oo ah waxyaabaha igu kalifayba. Hawaan ku salaamay walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Naasir soo dhawow, Xaamud. Geedkan si shirkadda aan ka maqlayay iyo afhayeenka shirkaddu bay sheegayeen oo weliba waxyaabaha igu kalifay ay tahay inaan maqaalkan aan qoro. Waxay yidhaahdeen geedkan iminka inta Wajaalaanu ka beeray waxaanu isticmaalanaa seed ahaan, seedkaasi kadibna waxaan u qaybinaynaa beeraleyda. Markaa beeraleyda Somaliland ha ka dhigato shaqo oo ha u qaybiso. De waayahay geedka markaa khatartaa leh ee midhihiisoo keliyata lagu samoobayo, ee meeshii caruur joogaan, ee xoola joogaan, ee wax kastaba joogaan, dee haddii geedkii lasoo dhex dhigo ummadda, dee wax kasta dadka ku sumoobayaan. Markaa si arrintaasi looga hortago waa in geedkan ay beeri karaan oo keliyata dad aqoon u leh oo loo beeraa si xidhan oo aan la odhan ummadda magaranaysaa dee qof kastaaba ha beero. Dowladdan Shiinuhuna amase shirkaddan Shiinuhuna waxay arkaysaa dadkeenu inaanay geedkan aqoon u lahayn, waddankeenana geedkani aad buu ugu habboon yahay si loo beero, iyagana dhaqaale weyn baa kasoo gelaya. Marka iyagu ma kala jeclaan wixii ku dhimanaya wixii kala toona. Iyagu waxay rabaan in ummadda oo dhami geedkaa beerto. Waxay ku xisaabtamayaan lacag iyo shaqaale qiimo jaban leh. Waayo marka iminka ay ka beerayaan waddankooda iyo markay ka beerayaan waddankeenna way kala duwan tahay. Qiimo aad iyo aad iyo aad u jaban ayay ku helayaan. Marka macaashkooduna wuu fara badanayaa. Dadkeenana geedkii aqoon uma laha. Inta geedkan dadku ku baranayaana mudday qaadanaysaa, dhowr sano ayay qaadan doontaa. Dee dhowrkaa sano shirkaddii waabay ka faa'iidayba. Marka iyagu ujeeddada ay doonayaan waa ka gaarsii intaanay ummaddani fahmin.
Marka xukuumaddu de waanay ka fiirsataa arrinta noocaasa ee magaranaysa dee ama geedka caynkaasa ee ummadda dee khatartiisa leh una baahan basarka. Geedkani basar ayuu u baahan yahay in si basara loo beerto oo ummadda magaranaysa dee aan lasoo dhex dhigin, una meel kasta ka bixin ayuu u baahan yahay. Haddii ay dowladdu ka maarmi weydo geedka inay waddanka ka beerto, marka waa in shirkaddana shuruudo lagu xidhaa, dowladduna ay ogaataa geedkani dhibtuu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay labadaba. Teeda kale, faa'iidadiisa iminka inagu waqtigan xaadirkaa lama soo bixi karno, waayo aqoonteedii ma lihin. Cidda faa'iido wadaa waa ciddaa inoo keentay ee ka helaysa faa'iidada ee warshadaheeda leh ee magaranaysaa samaysatay. Marka taana dowladda ayaan magaranaysaa ku boorinayaa oon aan ku dhiirigelinaya inaanay wax kastaba inoo keenin, ay hubsadaan waxay keenayaan oo wax kastaba aan magaranaysaa af kale naga soo gelin. Taa intaas ayaan kaga baxay. Waxaan kaloo rabaa arrin kale inaan raaciyo. Waddankeena Somaliland dad badan baa dhibaato ku haya oo u dhashay reer Somaliland, oo ah dad dhuuniqaatayaala oo u shaqeeya Xamar oo meel kasta inagaga soo maray, inagaga yimid. Marka dowladda Somaliland intaas oo goor baan ugu dhawaaqnay oon dowladdu dadkaas iyagoo maqan ha xukunta nimankaasi. Nimankaasi hantidoodu Somaliland oo dhan bay dhex taallaa. Lacagtaa ay helaan lagu siiyo inay ku baabi'iyaan ummadda reer Somaliland. Waxay ku dhistaan haddana waa doqomo, waxay ku dhistaan haddana Hargeysiyo, Burciyo, Berbere iyo Boorame ayay guryaha kaga dhistaan. Dowladdeenna waa u ilaalisaa oo ciidamadii baa da ilaalinayo, oo waxa weeyaan dee dan baan laga gelayn. Ninkaa tegey dan laga geli maayo. Markuu soo dhargana saamaxaad yar oo raqiisu soo weydiisanayaa, isaamaxa. Xitaa qaar baan igoo aan la saamixin oo aan ka noqon qurunkay aaminsanaayeen maanta inoo dhex fadhiyo xisbiyada, uu ina Buubaa ka mid yahay, uu xisbiga Waddani ku dhex jiro. Anugu waaban la yaabana xisbiga Waddani siduu sharci ku noqonayo haddii dadka noocaasa uu ogolaaday. Dee adeer, xisbiyadana ma aha xisbiyo in qabiil loo isticmaale, waa inay noqdaan xisbiyo qaran oo magaranaysaa dee hadafkeenu lahayn aynu waddanka ku xoraysnay fuliya. Meeshan ma aha in loo habrado qabiil, maaha in cid gaara, yani waa qabiil hebel loo habrado, waar igu shub anna aan kugu shube. Arrinku adeer ma taagna. Waddankani qiimo weyn bay nagu joogaa, kharash iyo naf iyo maal iyo baaba baa loo soo maray. Aniguna arrintaasi inaan ka hadlo ayaan damcay, waanan ka adkeysan kari waayey, markaa saasaan uga hadlayaa. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa haddii Ilaahayd maba hadba inaanu eegno dowladda Somaliland, maadaama intaasoo goor aan u dhawaaqnay, aanu ku niri waar xukuma dadkan maqan, xukumina waayeen. Bal hadda inaanu eegno sharci ahaan inaanu ku qasbi karno xukuumadda Somaliland iyo cadaaladdeennaba, bal in nimankaasi maqan la xukumo oo iyagoo maqan oo Xamar ku maqan la xukumo oo 15 sano iyo 30 sano magaranaysaa dee lagu xukumo, hantidoodana lala wareego. Maanta waan ognahay dowladdaasi Soomaali Talyaani ee Xamar ka dhisan ee macmalka ah waxay wadaan, magaranaysaa shisheeyuhu gacanta ku hayo, waxay wadaan oo la soo gurguuranayaan doorashadii, waxbay sheegsheegayaan aan suuragal ahayn dee, oo magaranaysaa ay rabaan inta badan waxay uga jeedaan inay waddankeena uun khalkhal ku geliyaan ayay rabaan. Waan ku salaamay walaal. Marka doorashadaasi waxa weeyaan kuwa iminka sharaxaya eele waa la dooranaya waa kuwan dhuuni qaatayaasha ah ee u shaqeeya cadowgeenna keliya tan adigu ku leenahay ee Xamar jooga, ee dowladdeennuna daawanayso, ay qaarkood lacagtii la baxsadeen ummadda ay u hayeen, sida wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda oo kale. Marka anigu waxaan leeyahay oonu eegaynaa bal dowladda Somaliland inaanu sharci ahaan ku qasbi karno in dadkaasi la xukumo, waayo dowladdu way ka dhaga adeegtay, dhagaha ayay faraagelisay, ma rabta inay xukunto. Waa caado la bartay oo hadhow tolana uu odhanaya burburiyo, ina soo caayo oo adduunka la dhex maro ha aqoonsanina, inuu haddana dhib yaraan nagu soo noqdo, yidhaahdo war waan toobad keena, ama isagoon toobad keeninba qabiil ahaan lagu soo geliyo meesha, uu haddana xisbiga inoo dhex fadhiisto.
Marka bal taas ayaanu eegaynaa, dowladda inaan ku qasbi karno inay xukunto oo hantidooda lagu wareejiyo ciidamada qaranka. Waxaan daawanayey niman, nin la yidhaha Martin iyo naag kale iyaduna aan isaga dhaamin oo halkan baan ku qortay, la yidhaahdo Saare Cali Dheere, oo dadka aan jibbadu qabiilka u qaadaya. Yani haddii qabiilkaygu madaxweyne ka noqon waayo Somaliland, annagana waanu tuuray Somaliland, calankii buluugii madoobaa baanu qaadanay, ayay taladoodu tahay. Waa qaar aan markii horeba dee aan caqlina lahayn, caqligoodu aad iyo aad u yaraa, laakiin afkoodu dheeraayo iska hadla. Marka meel halkaasay oo la dhaliyaa bay ku qabsadeen, guri yar bay kareysteen oy ku qabsadeen xaflad ku sheeg. Intii qabiilku baabiiyey uurta xumeydna way soo urursadeen. Calankii buluuga ahaa ee madoobaa ee faqashta Soomaali Talyaani aan uga guuray iyo kii Somaliland bay iskor saareen. Calankii Somalilandna heestiisii bay qaadayeen iyagoo laabta gacanta saaray. Dadkaas waa dad la duday qabiil, oo haddii waar qabiilkaygu madaxweynihii ku saaqidu noqon waaye madaxweyne, anaguna waanu dudno, Xamar baanu tagnay ayay leeyihin. Warde Xamar tagoo ha soo noqonin baanu ku leenahay. Xamar tagoo ha soo noqonin ayaanu ku leenahay, kuma baahnin, waayo markii hore aad meesha caqliba ku hayn. Mar hadduu ninku nin qabiil ku taageerayo oo uuna ku taageerayn waar hebel muxuu karaa, muxuu waddanka u qabanayaa, muxuu ubadkayga u qabanayaa, muxuu waddanka faa'iido u leeyahay, muxuu horumarka adduunka waxaa lagu xisaabtamaa horumar. War adduunka laguma doorto magac, magac xunoo qabiiloo uraya waxba laguma doorto. Kaa Martin la yidhaahdaa wuu isa sharaxayaa, wuu dhaaranayaa, dhaar beenuu ku dhaaranayaa, yacni siduu madaxweyne ka yahay Somaliland. War Somaliland weligaada madaxweyne ka noqon maysa, tuulo xitaa madaxweyne ka noqon maysa, tuulaa sheegaysaa qof madaxweyne u noqon maysa. Intaane isku ururtee beenta iyo balaayada inta halkaa la fadhiistaan, uurxumada qabiilku dishay. Waxaan kaloo la yaabaa isaguna mid kaloo isaguna dadka yidhaa telefoonka markuu ka qabanayo yidhaa war qolomaa tihiin, oo isku magacaabay Samatalis. Xaguu Samatalis ka yahay? Shaydaan talis weeyaan. Ninka telefoonka usoo dira war qolomaa tahay, koomiiga waa clown, war qolomaa tahay odhanaya ayay qaar baa ku magacaabay Samatalis iyo kuwa qabiilka isku urursaday. Haddii aanu ninkaygu madaxweyne noqonayn, anaguna Xamar baanu tagnay kuwa aaminsan. Dee markii hore ama naf iyo nafteed ayna lahayn oo saaqidiin ahaayeen. Adeer, waddankani qiimo weyn buu ku joogaa oo ka weyn nin kasta oo maanta u sharaxan madaxweyne. Qiimaha weyn ee uu ku joogto Somalilandna waxa weeyaan dee ninkii ku saaqiday ummaddu dooran weydo, dee waa inuu iska tagaa, mid kale uu keenaa meeshii, uu yidhaahdaa war anigu waan socon waaye, bal hebelow qabo aduu ku day, oo weliba aqoon ku keena, aanu qabiil nagu keenin. Taasay ummaddu u haysa, ummaddiisa carruurtiisa u haysa. Kan doqonka ahee leh in adeerkay baan u dudoo la dooran waayo, markaa ummaddii Somaliland baan u carooday iyo waddankiiyo saasaa markaa aan Soomaali Talyaani ugu shaqaynayaa aan u orday. War carruurtaada waxaa u fiican inaad u doorto qof iyo waddankaba aqoon leh oo xukumi kara wax oo magaranaysaa ummadda horumar gaarsiin kara oo biyaha soo saari kara oo caafimaad ka shaqayn kara. Bal adduunka saa u eg. Dee waxa weeyaan kuwan London ku shirayna, Mustafa Martin iyo naagtaasi la yidhaahdo Saare Cali Dheere, dee waxa ma oga iyagu, waayo haddii ay wax og yihiin waddanka ay joogaan Ingiriiska ee quruxda badan leh sida loo xukumay baran lahaayeen. Hadday inuun aqoon leeyihiin, intay bartaan ayay kadibna ummaddoodii ula tegi lahayn, waxbay ka faa'iidaysteen. Ee waxa weeyaan dadkani godod bay ku xiran yihiin, telefoonadooda wax kale kama baxaan, waxay ku jiraan WhatsAppyo qabiila ah bay ku jiraan oo dee isku urursadeen qabiil in yaroo qabiil ahoo dee wax yaroo saasa. Marka yacni iyagunbaa isdhegaystaa.
War qabiilkayga waxaa lagu sameeyey, war qabiilkeeni caynka, war qabiilkeena u gurman, war caynka. Maxaad qabiil u gurman? Naftaada baa meel cidlaa marayse oo tuug baa too, ummaddana waa dacdaa, waanu ku ognahay. Naftaaduna meel cidlaa bay maraysaa, cidna waxba u tari maysid. Haddii ay in uu kaa lahaa waxbaan dhaaranaya, ummadda madaxweynuhu noqon doono, waan ku qoslay dhaartu dhaaranaya. Waxa weeyaan riwaayadda ah, riwaayad. Markaasay qaana calinka Somaliland, heesta calinka Somaliland u qaadaya. Waar dadkaasi waxa weeyaan wax lala yaabo ayaan ku arkay. Laakiin kulle fitna cinda geel, waxaasoo fitna oo dhan waxaa iskale dowladda Somaliland baa leh. Sababta u leedahay waxaa tahay, war ninkii xun isaga oo maqan ummadda ka qabto xukuma, ha sugina. Sida waddamadan dee aynu magaranaysaa horumaray waxay sameeyaan, qofku markuu maqan yahay haddii uu dembi ka galo, waddamada aynu dimuqraadiyadda kaga dayanay, qofku hadduu maqan yahay oo dembigii caddaan lagu hayo, isagoo maqan ayaa la xukunkiisa loo magaranaysaa loo sheegalaya: hebelow, intaasaa lagu xukumay, 10 sano, 15 sano, waxaana ku sugaya. De waana loo sheegaa markaas magaranaysaa, de waa idaacadda laga sheegaa iyo tifiyada. Marka dowladdani waxba ka qaban mayso, ma xukumayso, way daawanaysaa. Marba mid baa cararaya, mid baa soo noqonaya. Annaguna haddaan nahay shicibka reer Somaliland iyo dadka jecel Somaliland, waanu isku tegi. Waxaanu doonaynaa inaanu dowladda Somaliland sharci ahaan eegno, bal inaan magaranaysa arrintaasi waxaa sharcigu naga siinaya annaga xaqayga inaanu dowladda ku khasabno inay xukunto dadkaasi iyagoo maqan. Dadkaasi maaha in loo daayo waa nin reer hebel oo qabiilkayga ah, waxbaanu isku nahay, maaha. Ee waxa weeyaan qofkii isaga oo ka maqan waddankii waa in la xukumaa. Taana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaanan ka waaninayaa, war kuwan qabiilkii madaxa ka marayo, war waddankiina dhisa, war waddankaas yar ayaad leedihiin. Horta inta qabiilka ku maraysta waa inta ugu liidata. De Yurub waanu isnaqaanaa, Yurub waanu joognaa iyo de America dadku way isyaqaanaan. Waa inta ugu liidata ummadda. Ma shaqaystaan. Dowladda waxay ku dhahdaan waanu xanuunsanaynaa. Lacag yar bay dowladdu siisaa. Lacagtaana la siinayo meel ma tagaan, telefoonadaasay ku jiraan, WhatsAppka groupkaasay leeyihiin. Midba mid buu la hadlaya, way soo urursanayaan, qabiil bay isku soo urursanayaan, waree hebel caynkaasa. Marka waa inta ummadda ugu lidata weeyaan. Magaranaysaa dee waa waxa weeyaan waa mugudbayaashii la sheegi jiray. Kuwana way dhaafeen weliba mugudbayaal. Waxa weeyaan waa dad liita oo aan wax faa'iide ah haba yaraatee aan lahayn. Marka walaal, inta caqliga saliimka ah leh fartaanu ku fiiqno. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay ka qabo tallaabadii kugu waajibkahayd, xukuumadda ka qabo. Xisbigan Wadanna kuwa inoo dhex fadhiya leh waxaanu aaminsanahay Soomaali Talyaani, Soomaali weyn ma aaminsanee. Soomaali weyn waa Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo NFD iyo Soomaali Talyaani. Marka ninka yidhaha Soomaali weyn baan u tegay ama Soomaali weyn baan aaminsanay, war Soomaali weyn ma aaminsanid. Soomaali weyn maanta ma jirto. Waxaad aaminsan tahay Soomaali Talyaanaad u shaqaysaa, Xamar baad u shaqaysaa. Xamarna waxa weeyaan lama aqoonsana, adduunkuna ma aqoonsanayo ilaa Somaliland iyo isku noqoto. Intaana innaga ayay magaranaysaa kolba geesii rabtaa inay goosato. Hawadii waa kuwii qaatay ee loo saxeexay. Hawadii haddaanay madaxda ama siyaasiyiintu aanay la caawin may qaadan kareen. Adduunkuna ilaa imikadaas aqoonsi afkaa la siiyey, laakiin aqoonsi dhaba lama siinin Soomaali Talyaani. Sababtuna waxa weeyaan dee qayb ayaa magaran Somaliland oo midoobeen 60kii ayaa ka maqan. Marka maalin dhaweytolo inan baan u turjumayay wasaaradda arrimaha magaranaysa gudaha ee Biljamka ayaan isku raacnay, waraaqaanu sidnay, waanu tagnay. Gabadhii sekretariyaheed waraaqaa naga qabatay, waraaqihii bay saa u eegtay. Waraaqaha Xamar baa laga soo wada qoro, waxaa ku seexan wasiirka arrimaha gudaha kuwa seexan. Inankaas arrin shakhsiyana ayuu ka doonayay xaggan. Gabadhi waxay ku tiri annaga dowladda waraaq bay noo soo saartay, ay ka soo saartay kombyuutarkeeda. Waxay tiri dowladda Biljamku ma aqoonsana dowladda Xamar.
Wax aqoonsiya habeerta ma hayso. Inankii wuxuu yidhi, oo sababta maxaa United Nationku aqoonsan tahay? Waxay tiri gabadhii, xafiiska United Nationka ah iyo dowladda Belgiumka way kala duwan yihiin. Xafiiskaas waa xafiis ay ku midoobeen wadamo, annagana siyaasadeedu waa siyaasad anaga noo gaara waddankayga Belgiumka. Marka waxa weeyaan adduunku lama ictiraafsana Soomaaliya. Ictiraafka la siiyeyna waa mid dowladaha danta kulihi ay siiyeen ee United Nationka ururkaasi ku jira. Innagana aqoonsigeena innagaa gacanta iskugu hayna, kolba saynu u dhiilgarayno ayuun baynu leenahay. Haddii marba mid amase marba yacni qayb ina qaadato oo wax loo seexo, wax laga yeelo, dee adduunkii markaa aqoonsigii waa lasi barba in yar baa lagu sii daraya. Waayo waxaa la arkayaa Somaliland iyo Soomaaliya inay isku soo dhowaadeen. Adduunkuna laba wadan ayuu aqoonsanaa. Runtiina aqoonsigii 1960kii dowladdii la aqoonsaday ee 38-ka dowladu aqoonsadeen waxay ahayd Somaliland bay ahayd. Markaas Soomaali Talyaani iyaga waxay ku jireen gumaysigii Talyaaniga. 4 cisho kadib bay xoroobeen. Afartii cisho kadib markay xoroobeen, adduunku Soomaali Talyaani muu aqoonsan. Waraaqihii waa la hayaa United Nationka, aniga laftiga waanu aragnay. Lama aqoonsana Soomaali Talyaani waqtigaas 1960kii lama aqoonsan. Ee aqoonsigii dowladda Somaliland caalamku ku aqoonsaday ayaa iyadiina ay daba gashay, maadaama labadii gobol ay midoobeen ayaa adduunku Soomaali Talyaani ayna dibba u eeginba. Marka xeerar badan oo qabyo ah ayaa jira oo yaala United Nationka oy tahay in magaranaysa laga daba tago, oo sharciyanba maahaba iminka waxay ku taagan tahay dowladda Soomaali Talyaani, sharciba maaha. Waayo dee adduunka cid hore u aqoonsatayba ma jirto, dowladda ayaa Soomaali Talyaani la aqoonsatay ma jirto. Waxa aqoonsigan wuxuu ahaa un aqoonsigii ku yimid, Allah mustacaan, labadii Somaliland oo aqoonsigiista ayuunbaa un kula dul kuftay nimankaasi Soomaali Talyaani. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkii waan dheereeyey, intaas ayaan kaga baxaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war waddankeena dhismihiisa aynu ka qayb qaadano, qabiilka aynu iska dayno. Waddankeena cadowgii waxa weeyaan uu cadowgaasi isha keeta leh ee doqonkee doonaya inuu waddankeena baabi'iyo. Aynu iska difaacno cadowga, meel uga soo wajeesanno. Qabiilkan daciifkiina yaanu idin qaadinin, qabiilkaas ku garta, laakiin ninkaad keenaysaanayna xukumayaa yaanu noqonin doqon qabiil lagu keenay, ha noqdo nin ummadda wax u taraya. Waan idin salaamay walaal, maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.